Somaliland baa la ictiraafay baad maqasheen. Waxaan la yaabay ictiraafka waanu sugayno haddaanu reer Somaliland ama culimo ahaatee ama caamo ahaatee waanu wada raacsannahay. Laakiin waxaan la yaabay in sidaa Israa'iil loo weyneeyo annagoo intaasoo kun oo xaafid haysana. Qur'aankii baanaynu fahmin Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidii baa haddana hagaagila. Waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa dhaqan, maaha keliya tabarasho. Waalidiintii oo weliba hooyooyinka, maadaaman anu dumar ahay, hooyadii waxay odhanaysaa qur'aanka akhri, ku dadaal bay ilmihii leedahay, laakiin iyadii baan qalbiga ka jeclayn. Marka qur'aanku waxba ma bedelayo. Hadaynu waalidka nahay dumarka ah, si Ilaahay carruurta inoogu hagaajiyo, oo ninka Ilaahay inoogu hagaajiyo, oo wadanka Ilaahay inoogu hagaajiyo, oo baraka ummadeennu ay u yeelato, waa inay qur'aanka hooyooyinku la saaxiibaan, bartaan oo ay fahmaan, ay ku tadabburaan, carruurta ay ku baraan. Kaalay hooye qur'aanka akhrine, Ilaahay baa ina jeclaan doone eh. Kaalay hooye qur'aanka dhigane, Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa. Hooyadu haddaanay fahamsanayn qur'aankani muxuu siduu qofka u bedelayaa, dee mujtamaciina ma hagaagayo, ninkii ma hagaagayo, carruurtii ma hagaagayaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baa laisku keeni kari laayahay. Gooni gooni baynu u kala goonay, gooni goonidii baa haddana hagaagila. Waayo kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay subxaanahu wa tacaala.